Lacagtani aniga xaq u leh, aniga familkan maamula. Lacagtana sida qabiilkeyna jecel yihiin ayaan u qaybin doonaa.
Amiir, lacagtu qabiil ma leh. Waa lacagtii hooyo nooga tagtay. Innagay naga wada dhexaysa. Maxaa qabiilkeena meesha?
Amiir, ma aha lacagtani mid aad u qalanto. Wax badan waad aqrisay. Runta ii sheeg intay goorgoor tahay.
Mukhtaar, runtee? Lacagtani anigaa lacag ku bixiye, misne nafteeda halis ku gashay.
Haa, halis. Halistu ma waxay tahay inaad guriga keentid lacag sharci darro ah? Bal maxaynu ugu samayn doonaa hadday boolisku imaadaan?
Hooyo way dhimatay, lacag bay nooga tagtay. Amiir, adigana waxaad ku badisay lacag shakila. Mukhtaar, adiga maxaad og tahay?
Waxaan ogahay inuu lacagtan ka soo qaaday qolo sharci darro ah. Haddaan hadda go'aan ka gaari weyno, dhammaanteen dembiilayaal baan noqonaynaa.
War ma ogsoon tahay aniga haddaa doono xitaa inaan ku dili karo? Idinkana cidna igama garab istaagi doonto. Waad maqashaa, adina waad maqashaa. Lacagtana waa teeda.
Amiir, iska daa hanjabaad. Mukhtaar ma doonayo inuu reerka burburiyo. Hadda waan isla joognaa, waxbana isma yeelayna.
Haddaad doonaysa iga go'di, waa tan lacagta iga qaado oo iska bax. Balse ogow, maanta wixii ka dambeeya cid ku garab istaagi doontaa ma jirto.
Walaal, qabiil nagama dhexaynin, lacagna nagama dhexaynin, keliya qoys ayaa naga dhexeeya. Ma garanaysaa inta qof oo adiga kugu tiirsan?
Saaxib Amiir, waxaan kuu rajaynaya inaad caqli yeelan doonto. Haddii kale qof kale ayaa kugu qabiil noqon doona markay gaadho maxkamad.